Doonaa caleemasaarka wuu imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad baa waxay dhahaan ma la qariyo, maxaa loo qarinaya? Dalka isagaa iyagaa dowlad u ah, iyagaa xukuma. Marka waa Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa isugu keenkeenay qadadan. Waan ugu mahadnaqanaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil qadadan sharafta leh uu maanta u sameeyey ismada intiisa haleeshay ee Laascaanood joogtay iyo qoladeeda intiisa haleeshay iyana federaalka ka timi. Aad iyo aad buu garaadku mahadsan yahay. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu inoo soo gabagaboobay dowlad goboleed dhammaystiran oo Waqooyi Bari la idhaaho. Maanta Ilaah baa iska leh. Waxaanu kaloo ugu mahadinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahiisa, xukuumadda iyo shacabka reer Waqooyi Bari oo runtii qaatay door aan la ilaawi karin inuu hirgalo maamulkan maanta dhammaystirmay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cuqaasha iyo dhammaan isimada reer Waqooyi Bari, haweenka aan doorkooda la hilmaami karin, qurba joogta, dhallinyarada iyo ciidamada difaaca ku jira aan la'aanteed aan suurto gasheen in halkan aan isku nimaadno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa. Ismow, waad mahadsantihiin. Waxaanu ka rabnaa isku xidhnaantiinna, midnimadiinna. Bahashu sideedaba marka doorasho la galo waxay iska leedahay xagxagtooyin bay iska leedahay. Marka in dib loo dhayo waxyaabo anigoon ogeyn dhib badan oo jirta, haddana midnimadii in dib loo adkeeyo baa loo baahan yahay, mid shacab iyo mid siyaasiyiin iyo mid isimoodba intaba in la adkeeyo u baahan tahay. Sidaas baa halkaa lagu soo gaadhay, midnimadaas ay ahayd. Waxyaabaha inaga dhiman, maarata, meelaha aan weli la gaadhin, aan maamulka dowladdu gaadhin, dowlad goboleedka aanu gaadhin, in si nabada lagu gaarsiiyaa loo baahan yahay. Waxaan umahay intay Senator Senate ka hadlaysay intaas buu ahaa. Hadda de waxaa inagala jooga Garaad Faatax baa inagala jooga reer Sanaag. Marka waan rajaynaynaa in taana la gaadho. Wixii ku beegtoon dowladda federaalka ah waanuna wargeyn, waananu ka howlgelaynaa, awal bas aanu ka howlgelaynaa haddii la dhaaho. Waxaan isleeyahay xoogaa waanaan xamanayay haddaanu nahay xildhibaanadii ka tegey Waqooyi Bari. Haddii hadda waa midaysanaho, dowlad baanu helay, shaki baa jiray mala. Hadda waa midoobi doonaa annagoo isku dhan, 16 baanu hanumaanaya baanu midoobi doonaa, wax ka fiicanna waa keeni doonaa. Oo u mahadnaqayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh iyo tiimkiisii. Annagu de isagaanu garba u ahayn, isagaa u xil saaraa, wuuna ku guulaystay. Marka waxaan rajaynaynaa qadada dambe berri in shahaada sharaftii iyo aad diyaarso boqor iyo wixii kale ee lagu sharfayey, lagu maamusay wasiirka.
Iyo faraskii iyo gabadha.
Degaan ninku degaanku waxa ku leeyahay waa dhinaciisa dhuuxa, ma aha nin meel fog ka yimi maaha. Marka isagana aad baan ugu mahadinaynaa. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna in la ilaaliyo baa loo baahan yahay. Dowladnimadeenna aan ku fara adeegno. Dowladda federaalkii halkan jacayl gaar ay u siisay, dowlad goboleed uga dhigtay ma jirtee, duruufaha ku geedaaman midnimada Soomaaliyeed bay u siisay. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda, ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisaba. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadnaqo xildhibaanadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee na garab taagnaa markaanu ku jirray halganka aanu ku idinkuna halgankaad kaga jirteen, anoo halgankaanu halkaa kaga jirray na garab taagnaa, oo ilaa xaalabeen hore xildhibaanada qaarkood intaynan doorashada gelin.
Oo dowladnimo laamaheedii iyo jiritaankeedii iyo dhismaheedii, laakiin hadday rag rabtaa. Waan filayaa inta aad leedihiin inaa bilcaalamiin isimada iyo madaxda federaalka, mas-uuliyiinta federaalka ka yimid, iga guddooma salaan. Waxaan ka mahad celinaynaa qadada sharfan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hoygiisa noogu sameeyey maanta, dadka labeenta oo isimada iyo mas-uuliyiinta kale iskugu jira. Waxaan bogaadinayaa intii shaqadani socotay ee 2da bilood ahayd, maamuuskii iyo muggii iyo milgadii Laascaanood ay ku martigelisay dadkii tirada badnaa ee ka yimid meelo badan oo kala duwan oo dunida daafaheeda ah iyo deegaamada stateka dhisanayey.
Iyo martiyo kale oo iyaguna culayskooda lahaa, aad iyo aad baan ugaga mahadcelinayaa kartidii iyo hufnaantii ay iyagoo ka soo doogay dagaal ay ku martigeliyeen. Runtii waa baaxadday tilmaamaysaa dadkaan u leeyihiin muxuu ahaa martigelinta. Gacanta iyadu way ku yarayd, laakiin dadaalka waan muxuu ahaa qayb baanu ka ahayn. Waxaan kaloo bogaadinayaa isimada wadajirkooda, taladooda wadajirka ah ay ku wajahayeen xaalad kasta oo imaanaysay. Waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa dadka deegaanka quluubtoodu sida ay uga dhabaynayeen natiijadii ee halgankii ay soo galeen inay gaaraan, waana gaareen. Intaa haddaan intaa kaga baxo, Xamar mucaaradad baa ka socota. Mucaaradadaasu agtiina imaanaysa, deegaanadii aad ehelka ahaydeen baa looga durbaantumaya. Halakan iyadana waxaa imaan doonta ummadda Soomaaliyeed masaalixdeeda inta ka talinaysa imaan doonta oo federaalka, iyadana u diyaargarooba. Waxaad kaloo u diyaargarowdaan agagaarkiina mucaaradada magaca Soomaaliyeed ku xun imaan doonta, wixii idinkaga beegan inaad ka tidhaahdaan haddii lahayd. Anigu warkayga intaasaan kaga baxayaa. Wax wanaagsan baa inoo qabsoomay. Insha Allah wax maanta ina ka dhiman ma jiraanin oo dowladnimo laamaheedii iyo jiritaankeedii iyo dhismaheedii keliya xukuumadda la dhisayo weeye, laakiin hadday rag rabtaa, waan filayaa inta aad leedihiin inaad ku muxuu ahaa ku filan tihiin. Aad baan u hubaa inta aan leenahayna waa qaadan doonaa, waynuna dardaarmi doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
30 sano oonu adduweynaha u sheegin inaanu gooni goosad nahay, oonu adduweynaha u sheegin inaanu nahay dad aqoonsi raadinaya. Waxaana qabsatay kadib dowlad habeenkii joogta gobolka Banaadir, maalinkiina Hargeysa. Ayaan darooyinka nagu dhacay bay qeyb weyn ka tahay. Nasiib darrada nagu dhacday weeyaan baan odhan karaa. Xitaa kumaanu riyoon jirin. Haddana jaamacadaha iyaga bartankooda ayaa laga leeyahay gobolka Banaadir. Igamaha nacayb, igamaha fuquuq, laakiin waxaan raadinayay dadkayga, waxaan u sheegaya waxay raadin jireen inay tacab khasaar tahay.